Magacaygu waa Maxamed Shafeec Axmed, naanaysteeda waxaa la dhahdaa Dhisma Noole. Gabaygaan tirin doono waxaa la yidhaha magaciisa Sido Abaalkaaga. Sido abaalkaaga. Qofku hadduu abaal wanaagsan leeyahayna abaal wanaagsan buu sidanayaa, hadduu abaal xun leeyahayna dee abaalka xun buu sidanayaa. Tixdan markaa waxay khusaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo wixii ku dhacay, waxaana ku bilaabmaysaa sidan. In dhoweydba Suleekh iyo ma tirin sidarra waayeel, ma sargoyn sarbeeb iyo tix gabay su'aashii, ma suuraynin waayaha socdiyo sabanadii tegaye, 30 beri iyo 8 guwaataan ka saahidaye. Waa intay su'aaluhu bateen sawaxanka iyo buuqu, mar haddaan sabareenka quusiya rida sawaariikhda runtii oo sakaabiga laga xidhay, socodna loo diiday oo sanka fuunyo loo sudhaan kuu sawirayaaye, ninba si ay ula muuqataba waa sayeelkood. Soomaalidan sadkeedku ee saaka la hujuumay, ee sagaal nabar qabtee weli sii galgalanaysa, ee siqiir iyo kabiir dadkeedii meel la wada soogay, sidii Saalax waataha wataa suuqa loo wadhay, nasiibkoo ku saacida marbay tala samaataaye, iyaduba sareediya marbay lahayd sawrac lagu raaco, safka hore marbay ugu jireen duni sarraynteeda, Afrikoo saloogan bay aadmiga ugu sandheereed, sagaalbaad ku dhalatiyo sidaa aadmigu yahaye, sina wax laguma dheeree rag baad sarar wadaagtaane, seeftiyo bilaawaha ninkuu sidoo samayna kuu dhiibay, sancadaalo gaal kula socdaa wuu ku sahaydaaye, ninku siray sabaaxda kugu dhacaad sii wadacaysaa, sirtuu dhigay gumaystuhu abidka masal gaadhaan, salleeliga idaha daba socdeen saaran baa tihiin. Soomaalay sagaalmadii adaa diloo seefta ka halmaalay, soobaanta ciilka ah adaa su'ay walaalkaaye, salaamada adaa soo dhigtay sida abaalkaaga. Sabi iyo dhallaan suug lala dhaco, saanad lala eegto, oo sool sool iyo sikaawi lagu rido, sabana loo raacshay, sadqada iyo siyaarada sidoodii hilbaheedii loo saafi, sidii soonahdiiyo wancadka dadkan bacadka loo sayray, soobir iyo sabaan soo dhacday seeta celin weyday, samadiid sabaalaha noco seegay marinkiisa, xilka suuqyada lala soogan yahay ee saami lagu raadso, suldaanbaba sarkaal beena saajin wadareedka, saqajaan sarkhaan wada socda, saaqidka iyo tuugga shardoo silsilad bira lagu xidho seeta dabarkeeda oo siniqsiga loo diido, socodku waa maaf, saranseer walle kama baxdaan iyo silica jiilaale. Soomaalay sagaalmadi adaa diloo seefta ka halmaalay, soobaanta ciilkaa adaa su'ay walaalkaaye, salaamada adaa soo dhigtay sida abaalkaaga. Soomaalida safaadkeeda abatiyo soomahoydaha, sagaal iyo sagaal baad u kala go'deen seeman kala haaba, suudimaha hadday sii gashiyo seera bahaljiifo, sidii iyo malkaaf seexato sooma kacaysaan, sardhi baad ku taagantihiin tan iyo sabanti nuuxii, soomalhaadku waa nacab ibliis salalaqdiisiiye, sogorbida jinkiiyo waxba siidhi kuu tumay, siglan baa lagu shiday suuldhabaale meel foga, sakatiga qabiilkiiyo waxbaa loo sanqanayaa, sidii sumalkiiyo laxdaa tiro lagu sakoobaa, isir saxa adowgii sugnaa aaminkii socoye, sadku waa sidaa noqo ama samir ku duubnowe, sarta gaariya halkuu dhigay walle kama sokaysaane, ka siko sabaalaha ragwado soorey baan idhi. Soomaala isaleelaad ku dhimatiyo sidbursiimadoone, siliciyo maryaad soo noqnoqoyo wayse sidataan, suyuciyo sidii hodh wada urtoo waysu su'aysaan, oo sulux iyo sabaalaba nacdo seegta taladii, sirgacnida samaan lagu sabee seeman laga joogo, saska dhacay sabaalaha dadka iyo salalka qaybtiisa, saranseer lasii sahadsado sabadka loo xaadho, surunsuur sagsaag baratay baa tiin saban abaareed, solotiyo suqul baad yeelateen sifo laga yaaco, sabiga iyo dhallaankaad suubisaad saaka cunaysaane, saldhiggiinnu waa jahanamo naaraha socdoodiiye, salaamaad min kulli aafaad dhaha waa sidii kale, saafmareen allow nooga yeeldhaha saatir baa tahay. Sirmaqabe raxmaan baa u sahanoo sugi ammaankii, sahlanaa umuuranaa sidii khayr laa socod lagu baxaa, salliga nebiga suuradaha qur-aankaa sahay laga dhigtaa, allahuma salli caleyh, salliga nebiga suuradaha qur-aankaa sahay laga dhigtaa, soonkiiyo salaadaa sunnaha lagu kabaay, oo sakadii iyo xajkaasama lagu gutaayay, siqiir iyo kabiir dadkan oo meel la wada soogay, baddoo la saro joojiya dunida saameyn, dhulkan baa lasoo duubayaa saacad mirirkeed, samadoo lasoo daadiyaa noqon sawaariikh, tani waa salleelle allahayow ta dambe naga samata saar dhah.